الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, badhasaabka gobolka, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, maayarkii hore, golaha deegaanka, xildhibaanada ciddii ka joogta, ardayda iyo macallimiinta, maamulka iskuulka, guddida iskuulka, saxaafadda, ciidamada qalabka sida iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaannu idinka mahad celinaynaa, madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba wakhtiga qaaliga ah ee aad soo siiseen iskuulkan qadiimiga ah ee aan filayo inuu yahay iskuullada dawliga ah iskuulka xagga ardayda number one-ka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa iskuulka koowaad weeyaan xagga tirada ardayda. Iskuul ma jiro Somaliland ku yaalla oo dawli ah oo 4000 iyo dheeraad arday ay dhigato oo aan Sheekh Ibraahim ahayn, inta aan ogahay. Wakhtigaadna siiseen aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Iskuulka iyo taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey maamulaha iskuulka Cabdiraxmaan. Waxaan anigu halkan ka tilmaamayaa un kelimaad ku saabsan iskuulkan qaybtan cusub ee, madaxweyne, maanta aynu xadhigga ka jarayno iyo kharashaadka ku baxay, maadaama aan ahaa guddoomiyihii guddiga dhismaha iskuulkan cusub ee 15-ka fasal ka kooban iyo xafiisyadiisa iyo laabkiisii. Iskuulkan kharashka galay marka lagu daro qalabayntiisa, total guud wuxuu noqonayaa 475,000 oo dollar weeyaan. 475,000 oo dollar, 130 ka mid ah waxaa bixiyey oo u dhiganta saddex meelood oo meel shirkadda Dahabshiil ayaa bixiyey, Allaha barakeeyo. Shirkadda Telesom waxay bixisay 30,000 oo dollar. Bulshada iyo ardaydii iskuulka ka baxday waxa ay bixiyeen 65,000 oo dollar. Dowladdu waxay noo ballan qaaday oo miisaaniyadda ku jira oo aanu ka sugaynaa 200,000 oo dollar, iyadoo duruuf adag iyo dagaallo iyo kolley ay markaa aynu ku jirray, lacagtaasi noogu jirta miisaaniyadda welinamay soo gaadhin. Waannu codsanaynaa, madaxweyne, lacagtaa si deg dega in loogu soo daaya insha Allahu tacaala. Waxaa raaca 50,000 oo iyaguna qalabayna baa raacaya. 250,000 ayaa sidaa markaa nagaga maqan. Wasiirka waxbarashada aad iyo aad ayuu arrinkaa noogala shaqeeyey. Wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa nala shaqeeyey, wasiirka biyaha, cid kasta oo hawshan iskuulka ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne, codsiga iyagu waxa weeyaan lacagta miisaaniyadda ku jirta ee broseskii martay ee ka maqan, shirkaddiina ka maqan, in sida ugu dhaqsaha badan idinkoo mahadsan nalooku soo daayo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin.